Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: baabun man xalaqa qabla annaxri aw naxara qabla alramyi. Wuxuu ku saabsan yahay man xalaqa, qofkii xiirta timaha, qabla naxri, isagoon xoolihii hadyadaha gowricin, aw amase naxara, gowricii buu la yimid, qabla aramyi, intuunan dhagaxi tuuranin. Yowma xaji alakbar ama yowmu naxri, maalinta 10aad ee bisha Dilxija ay 10ka tahay, xujaydu acmaasha xajka inta ugu culus bay la imaadaanoo halkaa maalin shaqada la qabanayo waxay u dhigantaa ama ka badan tahay maalmaha kale oo laisku daray. Laga soo bilaabay Carafa markii la taagnaa sagaalaadkii, habeenkiina guuro lagu yimid Musdalifa, subaxdiina laga soo yaasay ama laga soo kallahay Musdalifa, Mina haddii la yimid maalintii 10aad ee ciidda ahayd, afar shaqo waaweyn baa yaa taalla oo xujayda u taalla. Afartaasi waa muratab nabigeenna sala allahu calayh wasalam ficilkiisii ka turjumayay hadalkii uu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum", iga qaata camalka xajka. Ficilkiisii uu ku fasiray. Afartaa qodob waxay ahaayeen afar qodob oo murataba, tartiibsan. Saa darteed bay culummadu leeyihiin in la tartiibiyo oo la kala hormarin weeye. Inuu qofka cudurdaar ku dhaco ama jahli iyo wax saasoo kale lagu cudurdaara mooyeene, waa inuu sida ay tahay oo la yimaado. Waxa u horreeya ee lala imaanayo waxaa weeye ramyu jamrati alcaqaba, in jamratulcaqaba la tuurto maalintaas subaxdeeda, aroortiiba la tuurto. Qodobka ku xigana waxaa weeyaan waa gowraca xoolihii hadyadaha ee la gowracayay ee ama mutamatica, qofka cumrada hormarsaday, ama qaarinka isku daray xaj iyo cumro, ama hadye xaramka uu ugu talagalayba keenay, isaguna waa inuu hadyadiisi gowracaa. Qodobka saddexaadna waa timihii oo la xiirto ama la jarto oo la gaabsado. Ragga waxaa fiican inay xiirtaan, gabdhuhuse oma bannaana xiirasho. Wax yar bay ka jarayaan timahooda, qiida unmula, wax far yar, far leeg ama farta xubinteeda leeg ee timaha intay isku aruuriyaan bay fiidda saa uga goynayaan gabdhaha ama laga jarayaa. Laakiin raggu inuu gaabsado oo qasri sameeyana waa bannaan tahay. Afdalkana, fadliga badanna, xalaan soo marray nabigoo saddex jeer u duceeyey dadka timaha xiirtee mulukaysta markay xajka gebagabeeyaan. Qodobka afaraad waa dawaafka Kacbada oo la dawaafo, oo intii Mino laga soo baxo la imaado Masjidulxaraam, Kacbadii musharafkeed la dawaafo. Dawaafka dawaafu rukni baa la yidhaahdaa, waa arkaanta xajka rukni ka mida weeyaan. Afartaa marka in la tartiibiyo ayaa laga maarmaana, ilaa in cudurdaar qofka uu sheegtaba mooyeen oo uu waxsi ka noqdaan. Culimmada waxay ku soo aruuriyaan ranxad. Ranxad macnaheeduna waa sidaas aan sheegnayoo ra'du waa ramyu jamrat alcaqaba, nuunkana waxaa loola jeedaa u taagan yahay oo u yahay ramsi naxrigii iyo gowricii, xaaduna xalqigii iyo timo xiirashadii, da'duna dawaafka ifaadaha. Afartaaba nabigu maalintaasuu la yimid. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Ciisa bni Dalxa bn Cubaydillaah can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas qaal waqafa can Cabdillaahi bni Camr bn Caas Sahmi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka, ibnu saxaabiyin jaliil: waqafa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa istaagay, fii xajati alwadaac bimina. Mina ayuu nabigu istaagay calayhi salaam, oo markuu jamratulcaqaba tuuranayay halkaasuu nabiga khudbo iyo waano iyo tawjiih iyo inuu ka jawaabo as'iladii iyo su'aalihii saxaabadu ay weydiinayeen. Linnaasi, liajli nnaasi, dadka dartood buu nabigu u istaagay. Yas'aluunahu, iyagoo su'aalo weydiinaya, nabigana oo ka jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, lam ashcur, ma ogeen tartiibka iyo nidaamka si u kala horreeyaanoo faxalaqtu, timihii baan xiirtay, qabla an anxara.
Intaanan xoolihii hadyada gowracin baan mulukaystay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: idbax, hadda gowrac oo walaa xaraja, waxba dembi dushaada ma ahaanin. Uma jaa'ahu aakharu, mid kalea u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, lam ashcur, anna ma ogeyn kala horraynta. Fa naxartu, gowrici baan horraysiiyey qabla an armiya, dhagaxtuurkii lagu bilowda la rabay intaana tuuranin baan timahii iyo xoolahaygi gowracay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: irmi, tuur hadda jamratulcaqaba oo walaa xaraja, korkaada dembi ma ahaanin. Waa jahli iyo aqoon la'aan baa ku xumbaartay. Kol hadday sidaa tahayna macduur weeyaano waa loo cudray. Taysiirkii iyo tashiilkii shareecadeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray ee uu yidhi innamaa bucidtu, waxaa nabiga calayh salam wuxuu yidhi waxaa la ii soo diray ila alxaniifiyati samxa, ila alxaniifiyati assamxa. Diinteennaaba labadaa qodob ka kooban: xaniifiyatun fi alcaqiida waalmuctaqad waaltawxiid, samxatun fi alaxkaam. Caqiidadeedana diinteennu waa caqiido toosan oon oggoleen in Ilaahay wax kayrkii lala wadaajiyo haba yaraatee, oo wax dhexda la mari oo dhexda ku jira ma jirto. Tawxiid iyo caqiido khaalis ah oo rabbulcaalamiin toos loo gaadhsiinayo weeyaan oo loola qastaayo. Marka xaniifiya wey. Xagga axkaamtuse waa samxa weeyaanoo qofka waa loo cudurdaari aqoon la'aanta iyo jahligaas, cudurdaarka kale amraad iyo xanuunnada waxa markaasi uu la imaan waayo waxaa la leeyahay haddana wixii uun tabartaa la imow baa la leeyahay, irmi walaa xaraj. Qaala famaa su'ila rasuulullah, nabiga calayhi salaam lama weydiinin can shayin wax qudima laga horraysiiyey meeshiisii, walaa ukhira shay meeshiisa laga dibdhigayna lama weydiisanin, lama weydiinin, ilaa qaala wuxuu dhahayay: ifcal, haddaba samee, walaa xaraja, wixii dhacayna dembi korkaada ma ahaanin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhahay. Marka taqdiimka afartaasi ay dawaafkana riwaayo kala imaan doonto. Intaba waxaa weeyaan ifcal walaa xaraj, laakiin ficilkii nabiga iyo qowlkiisii uu yidhi iga qaata, khuduu canii manaasikakum, iyo tafsiirka labadaasoo laysku daray ay fasirayaan qowluhu tacaala walilaahi cala annaasi xijulbeyti, intaba waxaa weeyaan sidaasay ku socdaan in nabiga calayhi salaam khadawaadkii iyo tallaabadii si u kala horraysiiyey hawsha loo wado sidaa weeyaan. Qofka muslimka ahna waa inuu mar walbaba uu la weydiiyo ahlucilmiga, maantoo kale maxaa la sameyn, maxaa u horreeya, maxaa labaa, maxaa saddexa, maxaa afara. Sidaas weeyaan maalin walbaba shaqo gaaray leedahay, howl maalmeedka maalin walba waa inuu qofka uu xifdiyo oo la socdo weeyaan. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbaranii ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala akhbarana ibnu Yunus can ibni Shihaab azuhri qaala xadaanii Ciisa bnu Dalxata ataymi annahu samica Cabdallahi bnu Camr bnu Caas buu maqloo yaquulu leh: waqafa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa istaagay calaa raaxilatihi, hashiisa asagoo dul saaran. Fadafiqa naasun, dad baa waxay guda galeen yas'aluunahu, inay su'aalo weydiinayaanoo fayaquulu alqaa'ilu, mid baa wuxuu dhihi minhum ka mida dadkii: yaa rasuula Allah, innii lam akun ashcur, ma ogeen ana aramya, dhagaxtuurku, qabla anaxri, gowraca inuu ka horreeyo, fa naxartu, gowricii baan la imaaday qabla aramyi, tuurashada ka hor. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu dhahayay: farmi, tuur hadda jamradii tuur oo walaa xaraja, korkaada dhib ma ahaanin. Qaala wadafiqa aakharu, mid kale yaquul wuxuu leeyahay: innii lam ashcur, ma ogeyn ana naxra, gowraca xoolaha, qabla alxalqi, inuu ka horreeyo xiirashada timaha, faxalaqtu, markaasaan xiirtay anoon qablan an anxara, anoon gowricin. Fayaquulu nabiga alay slam wuxuu inxar, gowrac, walaa xaraja, korkaada dembi ma ahaanine. Qaala saxaabigu wuxuu leeyahy: famaa samictuhu, ma maqal maalintaasi nabiga yus'alu isagoo la weydiinaya yowmaidin can amrin wax mima yansaa almar'u, qofka waxa uu halmaamo ah, wayajhalu, ama jahli ama nisyaan iyo halmaan ama jahli iyo aqoon la'aan ay u geysatay, min taqdiimi bacdi alumuuri, umuurta qaar la hormariyay, qabla albacdi, barka kale hortood, wa ashbaahayaa, wixii arrimaha lamida lama weydiinin, ilaa qaala rasuulu llahi wuxuu dhahayay sala allah alay wasalam: ifcaluu, sameeya, daalika, wixii aad ka tagteen, walaa xaraja, dembina korkiina ma ahaanin. Saasuu dhahay nabiga sala allah alay wasalam. Marka waa in ummadda fataawada iyo as'ilada markii qofka culummada la weydiinaayo xagga tashadudka iyo adeegga ma aadaayo, isagoo laga tanaasulaynin sharciga oo wixii xaaraan oo xaaraannimadeeda aan laga labalabaynaynin oo laga leexanaynin, wixii xalaalana xalaalnimadeeda, laakiin haddana shareecadu waxyaalahay xeerisay oo ah rafcu lmashaaq iyo rafcu lxaraj, wixii culays ah oo mashaqo ah iyo wixii shareecadu ay rukhas u samaysay oo sida maradkii iyo jahligii iyo nisyaankii iyo halmaankii iyo istikraahii iyo kala ikraaha qof wax lagu khasbay iyo waxaasoo dhan qawaacid shareecay ku salaysan tahay in la fiiriya waa laga maarmaanoo dadkoo dhanba hal xuguna aan la saarin.
Fataawadu waxay ku xidhan tahay ashkhaasta iyo axwaasha iyo amaakinta iyo xaaladda markaa taagan ayay markaa ku kala saabsan tahayoo axkaamta ayada ah qad tataqayar bitaqayuri alasmaani waalaxwaali waalashkhaas ayay qofkan fatwada la siini way ka duwanaan kartaa qofka kale. Maxaa yeelay kana cudurdaar ma laha, kana cudurdaar buu leeyahay. Marka waa inuu ixaateeyo muftigu su'aasha qofka weydiinayo, xaaladdiisa waa inuu la socdo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xasan Alxulwaani ibnu Caliy qaala xadaanaa Yacquub ibn Ibraahim bnu Sacd qaala xadaanaa abi Ibraahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan bn Cawfin can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab bimili xadiidi Yuunus can Zuhriy ila aakhirihi. Waxadaana Cali bnu Khashram akhbarana Ciisa can Ibni Jurayjin qaala samictu Ibni Shihaab yaquulu xadaanii Ciisa bnu Talxata qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas ana nabiya sala allah aleyh wasalam baynama huwa yakhdub, nabigoo khudbaynaya yowma naxri, maalintii yowmu naxriga aheed, khudbadana xajka iyo as'iladiisii uu ka jawaabayo weeyaane, oo khudbooyin nabiga calayh salaam dhowra ayaa laga hayaa, ay ka mid tahay tii Carafa uu ka khudbeeyey nabiga sala allah aleh wasalam ayaa isagoo khudbaynaya faqaama ilayhi rajul, nin baa u istaagay, faqaal: maa kuntu axsib, ooma malaynaynin, yaa rasuula Allah, anna kada waxaa hebela wakada iyo waxaa qabla kada wa kada, waxaa inuu ka horeeyo. Uma jaaa aakharu, mid kale ayaa yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, kuntu axsibu, waxaan malaynayay, anna kada qabla kada wa kada lihaa'ulaa'i alaa. Waa kuwaan soo sheegnay saddexda oo ah ramyigii iyo naxrigii iyo xalqigii, dhagax tuurkii iyo gawricii iyo xiirashadii, siday u kala horreeyaan bay su'aalayaan. Markaasuu nabiguna dhahayay: ifcal walaa xaraja, samee, soo maadan halmaansanayn, soo jahli iyo aqoon la'aan kuguma keenin. Jahligaana waa jahli lagu cudurdaalayo. Dadkan waa dad ku cusub islaamka, waa dad nabiga calayh salaam iyo tacaaliimtiisii ku cusub intooda badan, in yaroo Madiine la joogtay mooyeene, ummaddii Maka ka soo butaacday iyo acraabtii baadiyaha ka yimid iyo wixii qura ahaa oo muxiid ahaa oo dhan, maalintaasaa ugu horraysa wax xaj ah oo calaa wajhi alislaam, qaabka islaamka ku socda, nabigana lagaga dayanayo, maalintaasaa ugu horraysa. Saas darteed waa loo cudurdaaray. Waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Moxamed bnu Bakr xaw xadaana Saciid bnu Yaxya Alamawiy qaala xadaanii abi jamiican ibnu Jurayj bihada alisnaad. Ama riwaayat ibnu Bakrin faka riwaayati Ciisa ila qowlahu lihaulaai alaa fainahu lam yadkur dalik. Wa ama Yaxya Alamawiyu fafii riwaayatiisa waxaa ku sugan: xalaqtu, waan xiirtay, qabla an anxar, naxartu qabla an armi wa ashbaha dalik. Intaa un weeyaan waxa la isku celcelinayo qodobkaa wey, saddexdaa qodob. Ayib, waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarbi qaala Abu Bakr xadaana Ibnu Cuyaynata can Zuhri can Ciisa bni Talxata can Cabdillaahi bni Camr qaal: ata nabiya sala allah alay slam rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: xalaqtu qabla an adbax. Ninka imaanshihiisa iyo nabiga su'aalaha uu weydiinayo isaguna wuxuu ku salaysan yahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofka hadduunan aqoon lahayn inuu cibaadadiisa mugdi ku wada ma aha, iyo malomalo iyo iska aadi iyo dadka iska daba socee, inuu wax caddaystaa la rabaa oo culummada iyo ahlucilmiga qofkii wax ku dhaama mar walbaba uu weydiiye, laasiyama cibaadadan xajka oo laga yaabo inuunan fursad kaleba qofka helinba. Hadduu mar Ilaahay kuu sahlo markaas inaad ku mintido oo aad isku dayda inaad xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad waafaqdo ayaa wanaagsan. Faqaala: xalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbax, intaanan gowricin. Qaala: fadbax, gowrac, walaa xaraja, dhib ma laha. Qaala: dabaxtu, waan gowracay, qabla an armiya, dhagax tuurkiiba intaanan bilaabin. Qaala: irmi, tuura oo walaa xaraja, korkaada dembi ma ahaanine. Qaala xadaana Ibn Abi Cumara wa Cabd bnu Xumayd can Cabdirazaaq can Macmar bni Raashid can Zuhriy Moxamed bihada alisnaad. Sanadkaa soo martay ardadii waxaa ismutaabacaynaysa Zuhri Ibnu Shihaab. Ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, calaa naaqatin, asagoo hashiisi saaran, hashiisii qaswo aheed, bimina. Faja'ahu rajulu bimacnaa xadiidi Ibni Cuyayna. Ibnu Cuyaynana Macmar iyo raggii ka horreeyey ee Zuhri ardadiisaha wuu mutaabacinaya. Waxadaanii Moxamed bn Cabdillaahi bni Quhzaan qaala xadaana Caliy bnu Xasan can Cabdillaahi bni Mubaarakin Almarwazi akhbarana Moxamed bin Abi Xafsa can Zuhriy can Ciisa bni Talxa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlay, wa ataahu walxaal ataahu rajulun, nin yaa u yimid yowma naxri, maalintii ciidda ee bisha ay 10-ka tahay ee xujayda iyo dadka muslimiintaba xoolahooda ay gowracayaan udxiyo iyo hadiyaba, maalintaasay ahayd. Wahuwa nabigoo wuxuu u yimid waaqifun taagan cinda aljamra, jamrat alcaqaba keliya maalintaa la tuurtaaye, halkaasuu nabigu taagnaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii xalaqtu, waxaan xiirtay timihii, qabla an armiya, anoo dhagaxii tuuranin. Faqaala: irmi, hadda tuur oo walaa xaraja, korkaada dembi ma ahaanin. Waataahu aakhara faqaala: innii dabaxtu qabla an armiya. Qaala: irmi, tuuro, walaa xaraja. Waataahu aakhar faqaala: innii afadtu, Kanna wuxuu leeyahay dawaaful ifaadihii baan ka qabsaday. Jamratulcaqababa muuna ku istaagana si u socdayba kacbadii buu aaday. Innii afadtu dawaafalifaadihii baan la imaaday ila albeyti, kacbadii baan dawaafay qabla an armiya, anoon jamratulcaqababa soo tuuranin. Waana shaqadii u horraysay laga bilaabi lahaa markii Musdalifa intaad ka timaaddo mana timaaddo, shaqada u horraysay kow waa jamratulcaqaba in la tuurto, oo culammadu ay dhaheen taxiyatu Mina, taxiyatu Mina. Qaala irmi, haddaba intaad ku noqoto jamratulcaqaba maka markaa tagay oo kacbadii buu tagay, orod ku noqo. Ama markuu su'aasha weydiina nabigu ugu yimid, irmi walaa xaraja, haddaba tuuro oo korkaana dembi ma ahaanin. Qaala famaa ra'aytuhu, ma arkin, su'ila isagoo la weydiiyey rasuulka yowmaidin maalinta can shayin wax ilaa qaala ifcaluu, sameeya wixii aad ka tagteen, walaa xaraja, dhibna ma laha. Qaala xadaana Maxamed binu Xaatimin xadaana Bahz ibnu Asadin alcamiy xadaana Wahayb bnu Khaalidin qala xadaana Cabdullahi bnu Daawuus can abihi Daawuus ibnu Kaysaan can Ibni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabaas ibn Cabdilmuddalib alhaashimi radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi fi dabxi, gowricii baa la weydiiyey, waalxalqi, xiirashadii, waalramya iyo dhagaxtuurkii, saddexdaasi, iyo wataqdiimi, kala horraysiin, iyo wata'khiiri, kala dibridid, oo arrintaa ayadaa ama nisyaan iyo halmaan ku dhacday ama jahli iyo aqoonlaan ku dhacday baa la su'aalay. Faqaala nabigu halkaa jawaabu ku wada jawaabay, laa xaraja, dembi dushiinna ma ahaanina, wixii aad ka tagteen haddaba gaara. Baabun wuxuu ku saabsan yahay istixbaab dawaafihi, xaajigu inuu dawaafaa sunno ah, alifaada, dawaafka la yidhahdo dawaafalifaadaha yowma naxri, maalinta yowma naxriga ah. Dawaafalifaada waa dawaafka dhexda ku jira. Waxaa ka horreeya dawaaf alquduum binisbati lilqaarini aw ilmufrid marka laga hadlaayo. Waxaa ka dambayn doona dawaafulwidaac, midka rukniga ee arkaanta xajkii afartaa ka mida yaa waxaa la dhaha dawaafalifaada. Dawaafalifaadaha marka wuxuu bilaaban bilow marka laga hadlaayo maalinta yowma naxriga ah ee ciidda muslimiintu ay ciidaysanayaan. Xujaydu iyagu shaqa culus ba u taalla, ciid iyo damaashaad iyo dhar qurquruxsan iyo arrintaa oma taallo. Dharkii ay xidheen yowma tarwiya midka ugu sahlan, ka kalena uu ka soo qaatayba miiqaadkii ayay qabaan. Marka waa maalmaha ugu mashquul badan, ugu daal badan, ugu xanuun badan, xaaladooda iyo nadaafadooda iyo dhididka iyo rafaadka haystan uu aad u daran yahay. Camalkaasi marka maalintaasi markaad soo tuurato, saddexdaa la timaado aan hadda soo sheegnay, isla maalintaaba in kacbada loo dhaadhaco oo kacbadii la soo dawaafo dawaafulifaadadii, si qofkii uu u noqdo xalaal, wax allaale wixii laga xarimay ee loo diiday xaj dartii uu u xalaaloobo, oo taxallulu haani baa la yidhaahdaa, uu ola imaada, sidaasaa fiican. Waana ficilkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabiga ficilkiisii baa saa ahaa. Dayib, marka dawaafuhu lifaada yowma naxri, waxaase kuu bannaan dawaafulifaadaha qofka inuu dib u dhigto, way u bannaan tahay ilaa ayaamu tashriiq, ilaa ayaamu tashriiq dib uu dhigan karaa. Bele qaarkood waxay dhaheen ilaa nihaayati shahri dilxija. Shahri dilxija waa ka dambe, waa ilaa intay ka dhammaanayso. 10 bay maraysaa bisha, markaa 10 bay maraysaa, 20-kaa beriya bisha ka hadhay dib uu iskaga dhigan karaa. Markuu tagayo waa iska dawaafi karaa, bidaliil qowlihi tacaala alxaju ashhuru macluumaat, alxaju ashhuru macluumaat. Haddii ashhuru macluumaadkii xajka aad ku jirto bishii dilxija u dambaysa ayna dhammaanin, dawaafkaadii waad iska maarata dibdhigan kartaa. Afdalkase waxaa weeyaan sidii nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ood og tahay nabiga calayhi salaam inuunan taxallulin oo uuna ka xalaaloobin xajkiisii min yowm miiqaadkii uu ka soo bilaabay Dilxulayfa Madiina sala allahu caleyh wasalam. Camalkii labadii go' uu watay si u socday nabiga calayh salaam uu soo dhammeeyey. Isla markiiba markuu saddexdaas soo sameeyeyba ma istaagine, kacbadii buu nabiga yimid, dawaafkii dawaaflifaadadaha ayuu nabiga la yimid calayhi salaam. Markaasuu isla markii haddana noqday oo Mina dib ugu laabtay. Qaala xadaanii Maxamed binu Raaficin Naysaabuuri qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Cumar can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam afaada yowma naxri. Maalintii yowmu naxrigaheeda 10-ka bisho ay ahayd, isla maalintiiba dawaafulifaadadii buu nabigu kacbada dawaafay. Uma rajaca, markaasuu noqdayoo fasalla duhra, duhurkii wuxuu ku tukaday bimina, Mina ayuu ku tukaday. Marka maalintaasi nabiga uu subaxdeeda Musdalifo ka soo dhaqaaqay, duhurkii wuxuu ku tukaday Mina markuu camalka xajka oo dhan soo gebagabeeyey oo taxallulu haani uu gaaray rasuulka calayh salaam. Xadiid Cabdullaahi bni Cumar sidaasuu leeyahay inuu nabigu Mina ku tukaday, laakiin xadiidkii Jaabir ee dheeraa wuxuu nabiga calayh salaam ku tukaday Maka ayuu leeyahay duhurkii. Labadaa marka riwaayo, middan Ibnu Cumar radia allaahu canhu iyo midda Ibnu Cabbaas, culummadu waxay ku jamciyaan jamacaana fiican inta la tarjiixin laha, lianna tarjiixa wuxuu keenaa tarkul marjuux, midka marjuuxa in laga tago. Marka waxaa imaanaysa ihmaalu bacdi nusuus.
Wa icmaalu lkulli awlaa min alihmaal, in dhammaantood la wada camal siiyo nusuusta ayaa ka owlaysan min ihmaali ilbacdi, qaarkood in la ihmaaliyo oo marjuux weeye la yidhaahdo. Marka waxaa lagu jamciyaa nabiga calayh salaam markuu dawaafkii Kacbada dawaafay, duhurkii wuxuu ku tukaday Maka, reer Makuu la tukaday nabiga alay slam tujiyey. Markaasuu haddana isla markiiba soo noqday oo Minuu yimid, saxaabadii Mino joogtay oo sugaysa ayuu haddana nabiga duhurkii tujiyey. Salaadda icaada la ydhaho, salaad mar labaad la soo celiyey. Marka tii hore nabiga wuxuu tujiyey reer Maka, tii labaadna oo saxaabadii maarata uu tujiyeyna waxay ahayd icaade ahayd. Marka wayna bannaan tahay salaad farada intaad tukato inaad jamaaco kale haddaad hesho ama imaamadaada loo baahdo aad dad kala tujiso, waa bannaan tahay. Xadiidkii Mucaad binu Jabal oo nabiga intuu la tukada haddana xaafaddiisa uu imaam ka ahaa oo aad fahamsan tahay. Ayib, qaala Naafic wuxuu yidhi fakaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yufiidu yowma naxri, maalinta yowmu naxri ah muuna joogsan jirin markuu camalka dhammeeyo ilaa iyo dawaafka ayuu la imaan jiray. Uma yarjicu waa noqon jiray, fa yusallii duhra, duhurkiibuu bimina ku tukan jiray, wayadkuru ana nabiya sala allah alay wasalam facala, nabigaana saas sameeyey buu sheegi jiray. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq akhbarana Sufyaan can Cabdilcaziiz bni Rufeyc qaala sa'altu Anas bnu Maalik baan waxaan weydiiyey, qultu ku yidhi akhbirnii iga warran can shayin caqalta, waxaad u caqliyeysatay ood garanayso ood weli aad maskaxdaada ku jiro, can rasuulillah nabigana aad ka xifdisay calayhi salaam, bal ii sheego xajka ku saabsan. Su'aashaa waa duuduub wuu sii qaaday wuxuu yidhi ayna salla duhr, duhurka nabiga xaggee ku tukaday? Yowma tarwiya, maalinta yowmu tarwiyada ah, waa maalinta xajka la bilaabayo ee Maka laga soo baxayo Mino la aadayo, 8 bay bisha maraysaa. Yowma tarwiya xaggee duhurka ku tukaday nabigu? Qaala wuxuu yidhi bimina, salaaddii subax markuu ku tukaday duhurkiina Minuu ku tukaday nabiga calayhi salaam. 5 sannadood, 5 sannadood baa Mina lagu tukanaya, kadib baa subaxdaas Carafa la aadaya. Qultu waxaan fa ayna salla alcasra, casrka xaggee ku tukaday? Yowma anafri, maalintii geediga. Yowmu nafrigan waa maalinta laga soo guuro Mina oo intaad dhagaxa tuurataba aad Maka soo aadayso, yaama yowmu nafri la dhahaa. Yowmu nafri alawalna waa jirtaa oo binisbati lmutacajil, qofka tacajula 12-ka markuu dhagaxa tuurtaba wuu soo dhaqaaqaya duhur kadibba, ama ma ahe 3 beri baad dhammaysataa iyaduna sidoo kale. Yowmu nafri haani xaggee buu nabiga casr ku tukaday? Ilan duhurkii Minuu joogaayoo jamaraadka tuurashadoodaba waxay bilaabanayaan bacda zawaal, markii duhur la gaaro kadib. Marka taa garanayo duhurka Minuu joogaaye casr xaggee ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi bilabdax, Abdax buu ku tukaday. Abdaxdana waxaa weeyaan Badxaana waa la yidhahdaa, waa meeshii magacyaha badneed, Muxasab iyo Taxsiib iyo Khayf bina Kinaana, intaba ayadaa la dhahaaye. Meesha ayada ah oo hadda dhankan Casiisiya ku taallo waxaa hadda la yidhahda, waxay culimmadu ku sheegaan mawdicu alimaara, mawdicu alimaara, meesha imaaratu Maka ay maarata hadda ay degan tahay weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi ifcal maa yafcalu umaraa'uka. Anas binu Maalik radia allahu canhu wuxuu yidhi sidaasuu nabigu ahaa, laakiin madaxdaada raac, siday sameeyaan samee buu yidhi. Ifcal samee maa yafcalu umaraa'uka, madaxdaada waxay samaynayaan. Oo mararka qaar waxaad ku khasban tahay inaad u hoggaansato dadka aad la socoto ee jamaacada ah iyo amiirka jamaacadaasi madaxda u ah, inaad ku raacda waad ku khasban tahay, oo aad tartiibaadka mararka qaar cariiriga iyo zaxmada darteed yaa mararka qaar waxay keenaysaa in xaaladdii ama horumar uu imaado ama dibdhac uu imaado, leanna wax tafwiij gawaaridii la raacayey saf baa lagu jiraa, jamaaco walba iyo koox walbaba mar buu u imaanayaa jadwalkeeda iyo wakhtigeeda imaani, wakhtigeeda inaad ku socoto waad ku khasbanta. Haddii aad yeeli weydana waaba dhumi, haddii inaad dhuntaa dhici karta oo aad dhibaato badan iyo xajkaada khalkhal uu kaa galo. Marka saas darteed baaris wuxuu leeyahay madaxda ha khilaafin hoggaaminaysa xujayda iyo xajka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaa'idkii iyo hoggaamihii xajku ahaa, sidaasuuna ku waday arkaanta iyo waajibaadka looga tegi mahayo qof qaa'idoo kula socda ilaa lidaruura, haddii waajibaadka laga hadlo oo dam iyo dhiig iyo waxisgawrac iyo waxba hadhow aad ku kabi kartaa. Laakiin wixii marka ama sunan ah, sunnooyin ah, ama xaalad uun maaragtay afdal ah, mararka qaar waxaa weeyaan waxaad iska raacaysaa dadkaadii baad la socon ood raaci. Oo waxaa ka midaba habeenka la barya Mina ee la rabay in salaad subax intii lagu tukado qoraxdan ay soo baxdo, nabiga alay slam qoraxda u soo baxday kadib deedna uu Carafo aaday. Xujayda Mina waxaa la bilaabay geedi, habeennimadiiba geedi baa la bilaabay. Salaadda subaxba Carafaba lagu tukanayaaba, Carafa lagu tukan. Haddaad ka hadhana xaggeed ku hagaaga Carafa, xaggeed ka hagaagay, tanaa imaanaysa. Mabiitu Mina marka horeba waajibna may ahayn, ruknina may ahayn. Waa mabiidka hore yani yowma tarwiyada la tegey, waajibna ma ahayn, ruknina may ahayn. Waxay ahayd un isku diyaarin Carafa la isku diyaarinayo. Marka haddii ay dadku dhaqaaqaan raac, saa weeyaan. Baabu istixbaabi nuzuuli, in la degaa wanaagsan.
Bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhaahdo, yowma nafri, maalinta laga soo guuro Mina, wasalaati bihi, in lagu tukado meeshaas ayaa wanaagsan, sunnaa, waa sidii ficilkii nabiga calayh salaam. Laakiin sunnanimadeeda iyo inay sunno tahay, mutarjimka baabkan hadda saas istixbaab uu ku tilmaamay, laakiin nabiga degidda uu degay sababteedii saxaabadaaba isku haysaba. Ma cibaado iyo nusuk iyo sunnanimo yuu u degay nabigu calayh salaam, mise ma ahe meel waxay ahayd ku habboon inuu isku diyaariyo oo markuu guuraayo Maka uu ka guuraayo geedigiisa ku habboon bay ahaydoo bixitaanka u sahlan? Labadaas saxaabadii baaba isku hayaba. Xadaana Maxamed bin Mahraan Araazi qala xadaana Cabdirazaaq bin Hamaam Asancaani can Macmar bin Rashid can Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar ana nabiya sala allah alay wasalam wa Aba Bakr wa Cumar kaanuu yanziluuna Abdax, Abdax bay degi jireen, Muxasabkii weeyaane. Qaala xadaanii Maxamed binu Xaatim bin Maymuun qaala xadaana Ruux bnu Cubaada qaala xadaana Sakhr bnu Juwayriya can Naafic ana bna Cumara kaana yara taxsiib, wuxuu Ibnu Cumar arki jiray taxsiibka, yacni nuzuul Muxasab, Muxasab meeshaa la yidhahdo, Abdaxna haddaa soo maraysay waa isku mide, sunnatan inay sunno tahay buu arki jiray Cabdullahi bnu Cumar. Wa kaana yusallii, wuxuu tukan jiray alduhra, duhurka, yowma anafri, maalintaasi la soo guuraayo duhurkii markuu dhagaxa tuurtaba wuxuu imaan jiray bilxasba, meesha Xasba la yidhahdo, waa taxsiibkii iyo Muxasabkii, Abdaxii iyo Diduwan, cafwan, Muxasab iyo Khiif bnu Kinaana. Nabiga calayh salam markii uu Maka soo galayay hore ee uu Madiine ka yimid, Diiduwan buu degay. Markii dambe uu Mine ka soo baxaayay ee uu Maka intuu ku soo noqday uu rabay inuu ka guurana, Muxasab buu degay sala allah aleh wasalam. Qaala Naafic baa wuxuu yidhi: qad xasaba rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa Muxasab degay, waalkhulafaa'u bacdah, khulafadii ka dambaysana halkaasay degi jireen. Waxay u arkaan marka Ibnu Cumar iyo ardadiisuba inay sunno tahay meeshaa in lagu hakado oo la dego marka laga imaado meesha la yidhaahdaa Mina. Laakiin hadda way adag tahay dadkao dhan meesha inay degaan. Meeshii Muxasabtaheedna dee meel degaana oo sakana oo dad degan yihiinoo camiran bayba hadda noqotaye, meel bannaan oo la dego oo tog maro oo ayay ahaan jirtay awal. Arrimihii marka hadda khalqigii baa farabatay. Qaala xaddaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xaddaana Cabdullahi bnu Numayr xaddaana Hishaam can abihi can Caaisha qaalat: nuzuulu labdax, Abdax meeshaa la yidhahda Muxasab weeyaane in la dego, laysa bisunnatin, sunno ma aha. Caaisha tanay tiri sunno ma aha, Ibnu Cabbaasna waa ku raacay. Inamaa nazalahu nabi, waxaa degay rasuulullaahi, rasuulka calayhi salaam wuxuu u degay Muxasab liannahu meeshaasi kaana wuxuu ahaa asmaxa, meel u sahlan, likhuruujihi, ka bixidiisa Maka, idaa kharaja, markuu baxaayo meel bixitaanka ku habboon oo intuu xaggaa soo maro oo uu dhinacan kale soo maro, Diiduwan hadduu maro, Kacbadii iyo xaramkiiba markaasi yarlaabad bay ku tahay. Laakiin markuu Muxasab joogaba inuu waddadaa ku baxo nabiga Madiina jidkeedii ayaa u sahlaneed sala allahu calayh waalih wasalam. Saasuu nabiga meesha ugu degay bay Caaisha leedahay. Waa fahamkii saxaabada waxa iskhilaafay. Ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana waxaa weeyaan qowlku waa sariix, laakiin ficilku ixtimaalaad baa gala. Sidaa darteed qowlka iyo ficilka, qowlka xoog badan. Ficilka nabiga calayh salaam yaxtamil kada wa yaxtamil kada. Khusuusiya ma ahee inuu nabiga u degay calayhi salaatu wasalaam ka umuur dabiici oo caadi ahaana u degay, inuu ma ahe sunno iyo istixbaab uu yahay, in acmaasha nusuka xajka uu ka mid yahay, intaba ixtimaal baa geli kara. Caaisha waxay leedahay iyadoo ay rajaxday nabiga wuxuu u degay xajka waa soo dhammeeyey, acmaasha xajka way gabagabowday, inuu halkaa nabiga ku hakado yar dego. Waa kii habeennimadii intuu yimid Kacbadii dawaafay sala allah alay wasalam, dawaafulwadaaci ka sii safray sala allah alay wasalam. Saasay Caaisha qabtaa. Waxadaaniihi Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Xafs bnu Ghiyaad xa waxadaaniihi Abu Rabiic Alzahrani qaal xadaana Xamaad can ibni Zayd xa waxadaanaahu Abu Kamil Aljaxdari qaal xadaana Yaziid bnu Zureyc qaal xadaanii Xabiib almucallim, kulluhum can Hishaam bihada lisnaadi mila. Qala xadaana Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Salim ana Aba Bakr wa Cumar wa ibna Cumara kaanuu yanziluuna, waxay degi jireen Abdax bay degi jireen, Alabdax oo sunnay u arki jireen. Qaala Zuhriy: wa akhbaranii Curwa, wuxuu iga warramay can Caaisha annaha Caaishana lam takun, inaynan ahayn, tafcalu dalika, sidaa mayna yeeli jirin ayadu. Wa qaalad, waxay dhihi jirtay: inamaa nazalahu rasuulu ullah sala allah alay slam Muxasab, wuxuu nabigu u degay liannahu kaana manzilan, meel buu ahaa asmaxa u sahlan, likhuruujihi, bixitaankiisii ku habbooneed u sahlanayd. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibraahim wabn Abi Cumar waaxmed bnu Cabdah, walafdu liabi Bakr xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr can Caطaa can ibni Cabaasin qaala, Cabdullahi bn Cabaasna waa kan Caaisha uu xoojinaya: laysa taxsiibu bishay, taxsiib iyo Muxasab meeshaa la yidhahda in la dego waxba ma aha. Inamaa huwa manzilun, waa un boos iyo meel nasalahu rasuululahi, nabiga uu degay. Degiddaa uu degayna lilcibaadati wanusuk ooma degin ee waxuu ahaa uun Meel ku habboon oo ku toosan imaashihii uu ka yimid Mina iyo bixidda dambe uu Madiine u baxaayo, boos ku habboon iyo degin ku habboon buu ahaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican can ibni Cuyaynata qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Saalix bni Kaysaan can Sulaymaan bni Yasaarin qaala qaala Abu Raafic lam yamurnii rasuulu llah, nabiga ima amrin buu leeyahay. Riwaayadan Abu Raaficna waxay xoojinaysaa riwaayatu Caaisha wa Ibni Cabbaas. Degidda uu nabiga uu Abdax degay ee teendhadiisa loogu dhisay amar asaga ka soo fulay mabay ahaynba. Nabiga ima amrin an anzila alabdax, inaan Abdax dego, xiina kharaja min Mina, markuu nabigu Mina ka yimid nafrigii iyo maalintii 13aad markay uu dhagax soo tuurtay oo uu meeshaa degaayay, nabiga ima amrin. Walaakinii jiitu, anaa imaaday buu leeyahay Aburaafic oo mawlihii rasuulka ah oo khaadim u ah, anaa imaadayoo fadarabtu fiihi qubba, anaa teendhadiisa meeshaa ugu dhisay meel ku habboon. Nabigana waa degay calayh salaam. Fa ja'a, nabigaa yimid, fanazla, waa degay. Qaala Abu Bakr fii riwaayati Saalixin qaala samictu Sulaymaan bnu Yasaar, wa fii riwaayati Qutayba qaal can Abi Raafic wa kaana calaa thaqili nabiy. Ninkaa la yidhaha Aburaafic wuxuu ahaa calaa thaqali nabiy, nabiga culayskiisa, alaabtiisii iyo teendhadiisii howlahaasuu mas-uul ka ahaa oo waday. Marka hadba meeshii uu ku habboon buu nabigu u dejinayay. Marka Carafo uu sii socdayba waa kii nabiga calayh salaam ugu xidhay teendhada Namira. Namira waa kii ugu xidhay. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab can Abi Salaam bin Cabdiraxmaan bin Cawf can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi nanzilu hadan, berri waxaan degaynaa buu yidhi nabiga calayh salaam. Hadankaas ma fatxu Maka markii la furtayba, ma xajka markuu nabigu xajatulwadaac xajkii uu soo dhammeeyeyba, meeshan ayada ah nanzilu hadan, berri waxaan degaynaa in shaa Allah. Labada way dhacda laba riwaayaba. In sha Allah, hadduu ilah yidhahdo waxaan degaynaa berri, isagoo oo ku camal falaya qowluhu tacaala walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hada ila an yashaa Allah. Berri baan waxaa samayn ha dhihin buu ilahay yidhi subxana wa tacaala, adoon in sha Allahu dhihin. Tii buu ku camal falaya rasuulku. Wuxuu yidhi nanzilu qadan, berri waxaan degaynaa in sha Allahu hadduu Alla yidhaahdo, bikhayfi Bani Kinaana. Meeshaa la yidhahdo Khayfu Bani Kinaana la yidhaahdo. Khayfkuna waa meel munxadira oo buurta salkeeda ah. Halkaa ayadaa daacad ahaan weeyaan, tog iyo waxbaa kusoo yar yaa ka soo ku yaalla. Muxasabna waa la dhahaa, xasbaadana waa quruuraxa iyo muxuu ahaa bacaadka togaga ayaa xasbaa la yidhaahdaa. Marka waa meel magacyo badan. Halkaasaan degaynaa. Xayu meeshii baan degaynaa taqaasamuu, gaaladu ay isku dhaarsadeen calalkufri, gaalnimada. Markuu nabiga soo baxay calayh salaam, bicadii Maka laga soo saaray oo dacwadii jahriyadeeda uu la jahray, waa kii la dhibay rasuulka calayh salaam. Dhibkii wuxuu gaaray wuxuu socdaba in nabiga calayh salaam intii ay gaaladu maahdaan oy dhahaan ugu soo wareejiya aan dille. Abu Daalib oo adeerkii waa kii diiday. Abu Daalib wuxuu iskugu yeedhay qowmkiisii Banu Haashim iyo wixii kaloo raaci karo, Banumudalibna waa waafaqeen inaan nabiga calayh salaam in la difaaco, wiilka ila difaaca yaan loo dhiibin Carabtii iyo Qurayshtii kale. Way ku waafaqeen. Marka ayagii baa marka waxay sameeyeen Carabta inteedii kale oo hadday noqoto afartii ee reer Nowfal ahaa, laba uun Cabdimualib iyo waxaan u jeedaa Bani Mualib iyo Haashim mooyeene, Cabdishamsi iyo Cabdinowfal ayagu waxay aadeen xaggaa kale, Qurayshta kale raaceen oo muqaadacadii iyo xisaarkii iyo go'doomintii ayay qayb ka ahaayeen oo ay ku darmadeen. Markaasaa waxay iskugu yimaadeen meesha Banu Khayf Binu Kinaana iskugu yimaadeen. Waxaa heshiis lagu galay inaan nimankan Banu Haashim iyo Banu Mualib aan waxba laga gadanin, gabdhaha laga guursanin, lalala hadlinba, juuqaan loo dhihin. Markaasaa aad iyo aad culays daran baa qabsaday, culays daran. Warqad bay marka qoreen, heshiiskii ku qoreen. Warqaddii ay qoreen Kacbaday ku dhejiyeen, Kacbada ayay ku dhejiyeen. Waa warqad jaa'ire ah oo daalimo ah oo lagu la dulminaayo dad aan waxba galabsanin. Waxaa maaragtay keliya ahee lagu haystana ay tahay Ilaahay keligii ha la caabudo, ha la waxido, asnaamtan iyo geedahan ad qorateen waxba ma keeni karaan dhib iyo dheeftoona. Arrintaasaa lagu haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii difaacayana waxaa leeyahay qorya qiiqiis baa lasla tuuraayo, cunaqabateyntii bay ku wada rideen. Warqadday meesha ku dhejiyeen. Muddo kadib warqadda ayada ahayd, warqaddii waxaa u timid alalada, waxa la yidhahdo alarda, baalkan la yidhaahdo aboorka. Aboor baa galay. Wixii magac Ilaahay waxbay qorqori jireen, magaca Ilahay way sheegi jireen, bismika allahuma waxbay dhihi jireene, magacyihii Ilaahay ku jiray meesha waa ka leexday, ma cunin aboorkii. Wixii kale oo dulmi ahaa iyo qodobadii jawrka ahaa ee dulmigahaana aboorkii eber buu ka dhigay, waa cunay, waa cunay. Nabiga calayh salaam baa loo waxyooday, Jibriil baa u waxyooday, u keenay. Adeerkii Abu Daalib buu u sheegay, wuxuu warqaddii waa eber. Baashaa meel bay geliyeen, Kacbada intay ku xidheen bay meel ku qariyeen, wax arki kara ma laha.
Marka wuxuu yidhi baashaasaa cuntay. Abu Daalibna wuxuu u sheegay gaaladii buu u sheegay, haddii sidii la fiiriyeyba waaba sidiiba. Warqaddii waxbaba kuma qorro, wixii shuruud iyo ballan iyo heshiis iyo waxii o dhanba eber, baashaasaa cuntay. Magacii Ilahay basaa meesha ku dheggan. Fi nihaaya dad baa odayaal ah ayaa yidhi sidan macquul ma aha, gardarro weeyaan, khalad weeye waxaan samaynay, aan ka noqonna arrinta iyada. Waa ka noqdeen markii dambe, waa ka soo laabteen. Marka waxaa weeyaan meeshaasi heshiiskaa xun lagu galay ee diinta iyo ehelkiisa iyo wixii u gargaaray baa lagu dhibaateeyey. Yaa Ilaahay wuxuu qadaray sanadkii sideedaad nabiga calayh salaam markuu Maka ka hajiray Madiina, sanadkii sideedaad kadib waa kii nabiga calayh salaam sanadkaasi soo qalay Maka, gacanta muslimiinta Maka ay soo gashay, halkii buu nabigu degay calayhi salaam, shukran lilaah, isagoo Ilahay ku shukrinaayo. Meeshii mar muslimiinta lagu liidi jiray, lagu xaqiri jiray, in maanta calankii muslimiinta uu ka babanayo, cizi iyo nasri iyo tamkiin iyo guul iyo gobonnimo maanta ay ka muuqato, tanuu nabiga calayh salaam muujinaya, Ilahayna ugu shukrinaya sala allahu calayh waaalih wasalam. Ayib, Ilahay baa ugu shukriyey subxaanah. Xaytu taqaasamuu cala alkufri waa saas. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Zuhriy xadaanii Abu Salama qaala xadaana Abu Hurayra qaal qaala lana rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu nagu yidhi, wanaxnu bimina, annagoo Mino joogna, naxnu naaziluuna qadan bikhayf bani Kinaana. Markii fatxu Makana waaye, markii dambe ee Maka xajka uu ka imaanaya Minana halkaasaan degaynaa buu yidhi. Xaytu taqaasamuu cala alkufri, meeshii ay gaaladu isku dhaarsadeen gaalnimada iyo inay xoojiyaan wax allaalo wixii diida Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna iyo saxaabadiisii, iyo in gacanta lagu dhigana aan isla tuuraa layidhi. Wadalika ina Qurayshan, Quraysh iyo wa Bani Kinaanata, labadaa qabiil, taxaalafad waxay isku dhaarsatay calaa Bani Haashim wa Bani Lmutalib, ayay isku dhaarsadeen inay go'doomiyaan, anlaa yunaakixuuhum, inayna waxba ka guursanin, walaa yubaayicuuhum, waxba ayna ka gadanin, xataa yuslimuu, ilaa ay ka soo dhiibaan, ilayhim rasuulallaahi sala allah alay wasalam, yacni bidalika almuxasab. Meeshaana muxasab baa la dhahaa. Marka waxaa weeye min qadiimi azamaani wa xadiidihi, gaaladu waa isku dhaqan, isku dhaqan weeyaan. Marka ninkaa inoo soo dhiiba, haddii kale cunaqabateen baa ina saaraynaa. Deen hadhow dee ninkii asaga ahaa oo la og yahay in haddii la dhiibo la dilayo la dhiibo. Arrintaa ayadaa wax jiray ahayd. Gaalada iyo wixii raacsan oo aan alle iyo islaamnimo midna aan xeerinaynin, cadaalad iyo muxuu aha xaqna aan fiirinaynin, dulmiga iyo gardarradana u sahlan tahay inay waxaas ka sameeyaan, weligeed way jiri jirtay. Laakiin nimanka ayaga ahaa caaqibada iyo ciribta mu'miniinta yeelatay. Goobtiina waxay noqotay goob muslimiinta ay haystaan. Maka Almukaramana waxay noqotay caasimatu almuslimiina almuqadasa ilaa qiyaami saaca. Xataa dib damba Maka looma qaban doono, gaalana ma soo geli doonaan, bidaliili qowlihi sala allah alay wasalam: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Mar damba Maka laga tegi maayo buu nabiga alayh salaam yidhi. Waa bishaaro cadiima wey in wax kasta oo muslimiintu cadhiidhi iyo culays galaan aan Maka la isticmaalsanaynin, la qabsanaynin. Waana u suuroobi waayeen in xataa xilliga isticmaalka ay soo galaan, gaalada waa u suuroobi weyday. Waxaa la yidhaahdaa doomahoodii dagaalka waxay soo gaareen Jidda, markaasuu Ilaahay dabeel ku sii daayey subxaana wa tacaala isticmaalka. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Shabaaba xadaana Warqa can Abi Zinaa can Acraj can Abi Hurayra can Nabi sal slam qaal: manzilunaa, meeshaan degi doonno in sha Allah, idaa fataxa Allahu, hadduu Ilahay noo furo Maka, tanna waa fatxu Maka, soo maaratid, alkhayfu baan degi doonaa, xayta taqaasamuu cala alkufri, meeshii ay gaaladu gaalnimada isku dhaarsadeen. Baabu wujuubi lmabiiti bimina layaali ayaama tashriiq. Tanna waxaa weeyaan haddii 10kii maalintii 10aad ay dhammaatay, 3 beri baa bilaaban haddana ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Waa maalmaha xoolaha iyo hadyada iyo gowraca ay soconayaan, ay furan yihiin. Saddexdaa maalmood baa Mina la joogi. Xajkii waa la dhammeeyey, laakiin waxaa dhiman waajibaadkii baa wax ka dhiman yahay. Waajibaadkii waxaa ka dhiman mabiitu Mina, ramyu ljimaar athalaaa, dawaafu lwadaac, intaasaa ka dhiman. Marka mabiitu Mina waa waajib. Layaali ayaamu tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa habeenadoodaa la baryi. Inta badan inaad baridaa la rabaa. Inta badan habeenka waa inaad Mino barido ood joogto, oo qofka hadduu Maka xoog ku soo yardaaho, ugu dambayn waa inuu Mino u soo hoydo, ama ma ahe Mino intuu xoogo u baryo aakhiruleelka uu ka tago, waa u jirtaa. Watarkhiisu, waxaa la ruqseeyey fii tarkihi, in laga tago Mino oon la baryin, liahli istiqaaya, dadka xujayda waraabinaya. Xajka iyo acmaashiisa weligeedba dadku khidmeeyaa jiri jiray. Dadka ayagaa markaa waxaa laga kor yeelay waajibkii inay Mino ay baryaana, waa laga kor yeelay dadka waraabinaya xujayda ee khidmada xujayda u taagan, ee cuntada qaybin, ee raashinka qaybin, ee biyaha qaybin, ee Zamzamka ka shaqayni, dadka ayaga ahlu siqaaya. Waxaa kaloo loo ogolaaday ahlu ricaaya, dadkii gaadiidkii ay ku imaadeen xujayda ee geelaha, ila Mina ma taagnaan karaan, ma tuuraan karaan, waa in la fogeeyo dooxooyinka iyo meelaha lasoo daajiyo. Kuwaana ayagana waa laga ruqseeyey Intay maalin tuurtaan bay maalinta kalena laba jeer iyo laba laab tuuranayaan, waa iska tegayaan. Ayagana waa laga kor yeelay. Labadaa haddii laga kor yeelay xilligii nabiga khidmadii jirtay ahaa, hadda waxaa ku soo biiray rijaalulamni baa ku soo biiray, ciidamada ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo muruurka iyo waddooyinka kala hagaya, iscaafka iyo dhakhaatiirta ambalaasta iyo la kala ordaya caawa iyo habeen iyo maalinba aan saaxanaynin baa ka mida. Ayaguna dadka ayaga shaqada u taagan habeen iyo maalinba, ayaguna kuwaasay yay ka mid yihiin oo caafimaadka iyo howlahaasi ka shaqaynaya. Naqliga iyo baabuurta kuwa wada ee dadka kale u kala waxaynaya ayaguna waa ka mid. Dadkaasoo dhan waxay soo gelayaan ka ahli siqaayati waalricaaya waarucaat ayay la mid yihiin. Qaala xaddaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xaddaana ibnu Numayr wa Abu Usama qaala xaddaana Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar xa waxadaana ibnu Numayr walafdu lah xadaana abi xadaana Cubaydullahi qaala xadaanii Naafic can ibni Cumar ana Alcabaas bna Cabdilmuddalib istaadana rasuula Allah, nabigu idan weydiistay calayhi salaam an yabiita bimakkata, inuu Maka iska joogo oo Mina una baryin, layaaliya Mina, habeenada Mina xujayda ay baryayaan. Sababtu waa maxay? Min ajli siqaayatihi. Cabaas wuxuu u xil saaraa waraabinta xujayda, Zamzamka iyo casiiraat, biyihii Zamzam oo lagu daray timir iyo cinab oo la macaaneeyey ayaa ninkii imaadoo soo dhaco xujaya baa la siinayay. Fa aadina lahu, nabigu waa u idmay calayhi salaatu wasalaam, waa u oggolaaday. Khidmada caamka uu wado darteed yaa waxaa laga kor yeelay waajibkii ahaa Mina inuu baryo. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim Alxandali akhbarana Ciisa bna Yunis xaa waxadaanii Maxamed bnu Xaatim wacabd bnu Xumayd jamiican can Moxamed bni Bakrin akhbarana ibnu Jurayj kilaahuma can Cubaydillahi bni Cumar bihada lisnaadi mila. Baabu fadli alqiyaami bisiqaaya, xujayda oo la waraabiyo fadliga ku jira, wahanaa calaa ahliha, dadka shaqadaa wada in la ammaano, khidmat alxujaaj oo sharaf badan ah in lagu ammaano dadka khidmada xujayda u taagan ee u khidminaya, leannahu shaqo culus culus baa meesha ka socota. Dhowr malyan baa hadda iskugu tagta. Ilaahay koroonaha naga kor yeelo oo xajkii Ilahay ha noo soo celiyo isagoo sidiisii iyo wanaaggiisii iyo ka fiicanba Ilahay ha noo soo celiyo subxaana. Nacam. Xadadana hee Maxamed bin Minhala hadda sooma soo wado waayo aniga baab baa iga horreeye, idinkiina ima qora, laakiin intan yar buu baabaystay. Halkaa xadiis buu baab yar u samaystay, beena qowse buu geliyey. Marka idinkiina ima qorra soo maha. Ayib. Fadlu alqiyaami bisiqaaya wahanaa cala ahliha waistixbaabi ashurbi, in laga cabo minhaa biyahaasi Zamzamka ee dadka siqaayada ehl siqaayada waraabinayaan in laga cabo. Waxadaanii Maxamed bnu Minhaan adariir qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Xumayd Tawiil can Bakr bn Cabdillaahi Almuzani qaal kuntu jaalisan, waxaan fadhiyey maca bni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas baan la fadhiyey cinda alkacba, Kacbada agteeda. Faataahu acraabiyu, nin reer baadiya a yimid oo dadkii xujaydaa ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: maa baali, maxaa igu dhacay, araa an arko bani cammikum, Ibnu Cabbaasow, ilma adeerta Banu Haashim haddaad tihiin, yasquuna alcasala, cafwan, maa lii araa bani cammikum, yacni ilma adeertiinni kale, idinkan Banu Haashima mooyeene ama Banu Cabaas, reer Cabbaasa mooyeene, kuwii kale ee ilma adeertiinahaa, maa lii araa an arko bani cammikum yasquuna alcasala wallaban, xujayda waxay waraabinayaan malab iyo caano, wa antum idinkuna tasquuna nabiid, nabiid baad la hortaagantihiin iyo juus iyo sharaabka casiirka ah oo biyo iyo cinab la isku daray iyo tanaad dadka waraabinaysaan, dadkuna malab iyo caanay waraabinayaan xujayda. Am min xaajatin, ma tabartaa ina dhigtay halkaas oo bikum xaggiina ku sugan baa baahi miyaa, am min bukhlin, mise waa bakhaylnimo? Maxaa inagu xumbaaray? Ma tabartaa halkaa ina dhigtay inaad biyahaas siisaan iyo muxuuha intan yar ee casiirka ah, mise bakhaylnimaa inagu xumbaartay? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, maa binaa min xaaja, xaaja nama hayso, walaa bukhlin, bakhaylnimona way naga fog tahay. Qadima nabiyu, sababtuuse waxaa weeye nabigaa nagu ogaa, wuxuu nabiga noogu duceeyey, nagu ammaanay umbaan haysanaynaa. Qadima nabiyu sal ly slam calaa raaxilati, asagoo hashiisa saaran buu nabigu yimid, wa khalfahu Usaama, Usaamana la saaran yahay. Fastasqaa, waraabin buu dalbay oo annagii intuu noogu yimid ceelkii Zamzam buu yidhi: waraabiya. Faataynaahu biinaa'in, weel baan u keennay, min nabiidin fa sharib, weel nabiid oo biyihii Zamzam iyo xoogow cinab iyo timir iyo wax isku qooyey ayaan u keennay, waa cabbay. Wasaqaa fadla, hambadiisii wuxuu siiyey Usaama oo la socday. Wa qaala wuxuu nagu yidhi: axsantum buu nagu yidhi. Adigana waxbaad naga sheegaysaa, nabigana muxuuna yidhi: axsantum, waad wanaajiseen, wa ajmaltum, waad qurxiseen, kadaa sidaas fasnacuu, weligiin sameeya. Marka kadaa fasnacuudii baa nagu xumbaaraysa. Falaa nuriidu, dooni mayno, takhyiiru maa amara bihi rasuulullah, nabiga wuxuuna amray inaan bedello ma doonayna buu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah. Baabun fi sadaqati biluxuumi alhadyi, Hadyada hilibkeeda in la sadaqaysto, wa juluudihaa maqaarkeeda iyo haraggeeda, wa jilaalihaa iyo rarkeeda. Wixii neefkan hadyadee la gowracaya hadduu raraa oo xoogoo qobtal iyo firaash iyo waxuu aha buste iyo wax saaraa, waxyaalaha looga dhiga neefka culayska iyo kuleelka iyo wax laga reebo ayaa jilaal la dhahaa, ajilla. Iyo maqaarkii markii neefka la gowraco laga bixiyey iyo hilibkii, intaba waa la sadaqaysanaya, intaba waa la sadaqaysan. Waxaase u bannaan qofka asaga hadyada gowraca inuu wax ka cuno, waa u bannaanta hadyadiisii uu gowracay. Waxaa soo marray nabiga calayh salaam xadiidkii dheeraa ee Jaabir bin Cabdillaah in 100kii neefee geelahaa ee la gowracay uu yidhi mid walbaba cad hiliba ka soo gooya. Deena hal dheri intii lagu riday dhacaankii iyo maraqii buu nabiga kabaday calayhi salaatu wasalaam, hilibkiina waxbuu ka cunay nabiga sala allah aleh wasalam. Way ku bannaan tahay. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama can Cabdilkariim can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Caliy bin Abi Taalib qaal amaranii rasuululahi sala allah alay waslam, wuxuu i amray an aquuma calaa budnihi, inaan u qumo geeli hadyadahaa ee nabiga calayh salaam uu wado 100 ah, wa an atasadaqa bilaxmiha, hilibkeeda inaan sadaqeeyo dadka u qaybiyo, wa juluudiha maqaarkeeda iyo wa ajillatiha, wixii rar ahaayoo dusha ka saaraa wa ii hilaya, wa anlaa ucdiya inaana siinin buu nabigu i amray aljazaara, midka jazaarka ee neefka hilibka kala googoynaya ee maqaarka ka bixinaya, minhaa hilibkaasi inaan waxba ka siinin. Ninka gowracaya neefka, gowracii hore nabigaa gowracay iyo Cali, 63 nabigaa gowracay, inta kalena Cali baa gowracay. Waa gowracii xalaalaynta hore ee muxuu ahaa naxriga ahaa, laakiin maqaarkii iyo haraggoo laga bixiyo iyo hilibkii neefkii oo la kala googooyey iyo isagoo la qaybiyo, waxaas shaqo kale u baahan tahay. Jazaarkaa u qumaaya ujro la siin mahayo, yani ujro looga dhigi mahayo hilibkaasi, ujro looga dhigi mahayo hilibka asaga la dhihi mahayo. Haa, sida dadka qaar baa iska yeelaan caadiga iska ah, neefkan gowracoo caloosha iyo maqaarka iyo mindhicirka qaado, inta kalena annaga ujro saaha kugu noqoto. Saas hadday udxiyo tahay, udxiyada xoolaha udxiyadan gowracna ma bannaana. Hadyadana waa sidaas, waa cibaado, cibaadana lama gato. Shaygan waa qurbo, waa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Shay ka mida inuu muqaabil noqdo, wax kale la qaabiliyo oo uu noqdo ciwad lama ogolo, ma bannaana. Ujrada marka waa inay ka baxsanaataa. Qofkan jazaarka waad siin kartaa sadaqadan, dadka cuntada la siin buu ka mid noqon karaa, waad siin kartaa, laakiin shaqadiisii inaad u siisay hilibkan ma bannaana. Wa anlaa ucdi aljazaara minha. Qaala naxnu, annaga buu nabigu yidhi, annagaa nucdiihi ujradiisa siinayna min cindina agtaanada. Ujradiisa way ka baxsan tahay, annagaa siinayna, laakiin hilibkan waxaa weeyaan waa hilib qurbaana, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waa cibaado. In marka xoolo iyo wax kala qalasho ilan ujray noqotay oo beec bay soo gashay, taas ma bannaana. Udxiyadana sidoo kale wey, udxiyadana saasoo kale weeyaanoo neefkii udxiyadaha ma dhihi kartid neefkan ii gowrac, maxaad i siini, madax iyo miinjaha iyo madaxa iyo caloosha iyo waxaanaad qaadanaysa iyo maqaarka sidaa ku shaqee, ma dhihi kartid. Udxiyada waa saas, ujradeeda gaar ha ahaato, hawshan kale hadda ugu dar ugu dar. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarb qaaluu waxay dheheen xadaana Ibnu Cuyayna can Cabdilkariim Aljazari bihada alisnaadi mila, qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Sufyaan waqala Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Mucaad bn Hishaam akhbaranii abi kilahuma can ibni Abi Najiixin can Mujaahid bni Jabri can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan can Caliy bn Abi Taalib can inabiyi sala allah aleyh wasalam walaysa fi xadiiثayhima ajru ljaaziri. Qofka jaazirka hilibka googoynaya ama maqaarka bixinaya ujradiisii riwaayadan laguma sheegay, labadan ay isku mutaabaceeyeen. Qaala waxadaanii Moxamed bnu Xaatim bn Maymuun wa Moxamed bn Marzuuq wcabd bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbarana waqala aakharana xadaana Moxamed bnu Bakrin qala akhbarana Ibnu Jurayjin akhbarana Xasan bnu Muslim ana Mujaahidan akhbarahu ana Cabdaraxmaan bn Abi Leyla akhbarah ana Caliya bn Abi Taalib akhbarah ana nabiy allahi sala allah aleh wasalam amarahu, Cali buu amray, an yaquuma inuu u istaago calaa budnihi, geela hadyada ah iyo shu'uuntooda qaybintii iyo maarayntii. Jawaasu tawkiil wey, wakaalada way bannaan tahay inaad qof wakaalato. Wa amarahu wuxuu amray an yaqsima inuu qaybiyo budnahu geela hadyada ah kullahaa dhammaanba, luxuumaha hilibkeeda, wa juluudaha maqaarkeeda, wa jilaalaha iyo wixii oo saararkaha fi masaakiin in loo qaybiyo masaakiinta xaramka. Walaa yucdiya inuuna siinin fii jazaaratiha neefkaasi googoyntiisa minhaa shay-an waxba aan laga siinin, qofka ujra ahaan aan loo siinin. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Maxamed bnu Bakrin akhbarana akhbarana Ibnu Jurayj, akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbarana Cabdulkariim bnu Malik Aljazari ana Mujaahid ibnu Jabrin akhbarahu ana Cabdiraxmaan bn Abi Layla akhbara ana Caliy bn Abi Taalibin radi allahu canhu akhbarah ana nabi sal slam amarahu bimilihi. Mutaabaca wey. Baabu lishtiraak, waxaa lagu wadaagi karaa oo shirka lagu noqon karaa fi lhadyi, hadyadii. Neef geelah intaasoo qof baa isla gowracan kartaa. Udxiyadana sidoo kale weeye. Wa ijzaa'i lbaqara, Haddii la dhaho hala shirko, meeqaa neefkii lo'daha ama geelaha ku filan? Halkii ijzaau baqarati, neefka lo'da wuxuu ka asaxaya oo ka gudaayo, hadiye u noqon karaa, iyo walbadanati, neef geela, kullu minhumaa, labadaba, can sabca, toddoba qof baa neef geela ku wada hadiyeysan, ku wada gowracan karta. Hadiyadii iyo udxiyadii way bannaan tahay. Waxuu la og yahay geel iyo lo inaan isku hilib ahayn oo geelu ka hilib badan yahay, laakiin shareecadu ma kala qaadeen fi hada albaab meesha marka la joogo. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Malik xa xadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah qaala qara'tu cala Malik can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah qaala Jaabir wuxuu yidhi: naxarna, waxaan gowracnay, maca rasuuli illaah, nabiga calayh salaam annagoo la soconna, caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya. Xudaybiyada waa sanadkii lixaada hijrada. Waa kii marka nabiga calayh salam cumro u yimid, kadibna la celiyey oo la yidhi meeshaan ma soo dhaafi kartid. Halkii bay ku taxalluleen, timihii ku xirteen, xoolihii ku gowraceen. Marka albadana, neef geela, waxay ku gowracdeen can sabca, toddobadii qofba, walbaqara, neefkii lo'ana, can sabca, toddoba qof. Saasaa loo shirkoobay intii heli kartay wey, oo dhowr iyo muxuu ahaa ilaa 490 meelahaasay ahaayeen. Waan arki doonnaa 70 badana, 70 neef oo geela, oo 70 neef oo halkii neefba toddoba qof ay ku shirkoobayaan, ilaa 490 meelahaasay gaarhayaan. Saxaabadu marka 1400 bay ahaayeen Xudaybiya. Marka waxaad garanaysaa intooda badan waxba mayna gowracin, maba heli karaanba, maba heli karaan. Intii heshayna shirkad bay ku noqdeenoo halkii neefba toddoba iskugu tagtay. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama can Abi Zubayr can Jaabir xa waxadaana Axmed bnu Yunus xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi qaal: kharajna maca rasuuli illah, nabiga maciisaan baxnay calayhi salaam, muhiliina bilxaji, annagoo xaj xarman. Faamaranaa, wuxuu amray rasuululahi sala allah alay slam, wuxuuna amray an nashtarika fi libil, inaan neefkii geelaha iyo walbaqari, neefkii loodahaa ku shirkowno, kullu sabcatin, toddobadii qofba, mina nagamida, fii badanati, neef geela ayay isla gowracanayaan. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax qaala xadaana Cazrah ibnu Thaabit can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi qaal: xajajna maca rasuuli illahi sal slam baan xajinay, fanaxarnaa albaciira can sabca, toddoba qof baan ka gowracnay, walbaqarata can sabca. Marka udxiyada iyo hadiyada iyo caqiiqada, walqalka iyo arrimahaasoo dhan waa neefneefka geela waa lagu shirgoobi karaa. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbarana Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillahi qaal: ishtarakna maca nabiy sala allah alay slam fi lxaji, xajkii walcumra waxaan ku shirkownay hadiyadii markii loo imaaday, ilan hadiyaha waajibaysa iyo tamatuce, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Kullu sabcatin, toddobadii qofba, fii badana, neef geela. Xudaybiyana sidaasay ahayd oo cumro keligeed ahayd. Faqaala rajulu lijaabir, nin baa Jaabir ku yidhi: ayashtariku fi lbadanati, ayushtaraku, ma la wadaagi, fi lbadana, neefka badanada, maa yushtaraku, sida loogu wadaagi, filjazuuri, neefka jazuurka ah? Maxay kala yihiin badana iyo jazuur? Waa isku mid. Qaala wuxuu yidhi: maa hiya ila min albudn, maa hiya, jazuurku ma aha, ilaa hiya min albudni bay ka mid tahay. Badanadana geela la yidhahdo, loodana waa la iskaga idlaaqaa licidami badaniha, badankeeda iyo hilibkeeda badan darteedba badano loogu magacaabay. Marka laakiin waxay dhihi jireen albudnu markii ay asal loo noqdo, neefka marka horeba xaajiga uu kala yimaado miiqaadka u horraysa markuu xarmanayo xajkaba, neefka uu soo qaado ee hadiyada ee xaramka u soo qaado yaa badana la dhahaa. Jazuurkuna waa markii uu taxallulayo, xoolaha gowracayo, wuxuu meelaha ka soo qabsado oo uu gowracdo yaa jazuur la dhahaa. Laakiin xukunku waa isku midoo maa hiya ila min albudni bay ka mid tahay. Wa xadara Jaabir alxudaybiya, Jaabir bni Cabdilaahi wuxuu ka qayb galay Xudaybiya cumradii sanadkii lixaad nabiga halkaa uu ku cumraystay. Qaala: naxarnaa yowmaidin 70 badana, 70 neef oo geeliya lo ah, badana ah, ayaan maalintaa gowracnay oo ku shirkownay. Ishtaraknaa kula sabcatin, toddoba walba, fii badanatin, ishtaraknaa kullu sabca, toddobadii qofba, fii badana, neef geelay wada gowracdeen. 70 neef oo halkii neefa toddoba qof ay ku shirkoobayaan meeqay noqon? Ya 490 soo maha? 490 wey. Halkaa marka 1400 bay saxaabada ahaayeen. Kun iyo afarkii boqol 490 besa wax ka gowracatay. Intii kale waxba ma hayaan, haddii waxba ma hayaan. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qala xadaana Maxamed bnu Bakrin qala akhbarana ibnu Jurayj akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yuxadiu can xajati nabiy sala allah aleh wasalam, xajkii nabiga, qaal: faamaranaa, nabigu wuxuuna amray, idaa axlalnaa, markaan xalaalowna, an nuhdiya, inaan hadiya la imaano, oo wayjtamica alnafru, nafaru, koox ay iskugu imaato, mina naga mida, filhadiya, neefkii ay toddobadii qofba iskugu imaadaan. Wadalika xiina amarahum, markuu amray weeye, an yaxiluu min xajihim, markuu nabiga amray inay xalaaloobaan, fi hada alxadiid, xadiidkaa soo marray. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Cabdilmalikin can Caطaa can Jaabir bni Cabdillahi qaala: kunaa, waxaan ahayn, natamatacu, kuwa tamatuca, maca rasuuli illahi sal slam bilcumra, fanadbaxu albaqara can sabca, toddoba qof baa hal neef oo lo ah iyo isla gowracan jireen, Nashtariku fiiha, waana ku shirkoobi jiray. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba, xadaana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir qaal dabaxa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu gowracay can Caaishata baqaratan yowma naxri. Caaisha oo xaaskiisii ah nabiga calayh salaatu wasalaam oo ahayd qaarina radia allahu canha, hadiya lagu yeeshay, ila way tamatucday. Markaa wuxuu ka gowracay baqara yowma naxri. Waan soo marray xadiidka isagoo intaa ka faahfaahsan, xadiidkii dheeraa ee Jaabir iyo khayrba, in haweenkiisaoo idil uu ka gowracay nabiga alay slam, neeflo uu ka gowracay can baqara. Ayib. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim, xadaana Maxamed bnu Bakrin, akhbarana ibnu Jurayj xa waxadaanii Saciid bnu Yaxya Alamawi, xadaanii abi, xadaana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul naxara rasuul lah, wuxuu gowracay sal slam can nisaa'i, haweenkiisiibu hadyadii buu ka gowracay oo neeflo. Wa fii xadiidi ibni Bakrin can Caaisha baqaratan fii xajatihi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay naxrilbudni, geelaasi in la gowraco hadyada ah, qiyaaman xaalay taagan tahayoo muqayada, ay lugta horena ee bidixda ana ay u laaban tahay. Neefkii geelahaa istaagga lagu gowraci kow, saddex, afartii muxuu ahaa, iska ilaali geelayda meeshan innaga waxaa iska dhaheen afar lugood, arrintaasi ma dhahaan, ayagu ma dhahaan. Labada horena magac bay leeyihiin, labada dambena magac bay leeyihiin. Haye, yaa sheegi kara labada lugeeda hore ee geela maxaa la dhahaa? Ya horaadyaha, horaadyo iyo dambeedya soo wadaa naasihi ya jeeniga, jeenyaha waa labada hore soo maa, labada dambena lugo iska dheh, lugo iska dheh. Waa yahay. Marka labada jeeniya hore, labada lugada hore, midka bidixda, lugta bidixdaa la laabi, saas loo laabi, saasaa loo dabrayaa, xadhi lagu xidhi. Saddex bay ku taagan tahay. Marka iyadoo saddex ku taagan baa marka la gowrici, intii luqunta la qabto oo saa dhuunta loo waxeeyo, ee halkaa dhuunta ay ku dhammaato, halkaa godka ah ayaa lagaga dhufanaya iyadoo taagan. Aayaddii qur-aankeed maxay ahayd? Sawaafa. Fadkur isma Allaahi calayha sawaafadii weeyaan. Sawaafa iyadoo safan, saddex lugood saddex ku taagan, saddex ku taagan ayaa la gowracayaa. Dayib, marka xoogga iyo kartida ay lahaayeen bay tusaysaa, xoogga iyo kartida iyo tababarka ay lahaayeen. Ilaa maanta waa yar tahay qof sidaa yeelaya, waa yar tahay. Hal neefoo geela qurbac yar oo la rabo in la gowraco, waxa qaylo ka bixi dadka waad aragtay, dhawaaq ka bixi, isku imaadka ka imaan. Horta waa la fadhiisin, fadhiisintiisii baa waxaa ku qaadanaysaa shaqo aad u culus, sida hadba nin hadba geesaha looga ordaayo. Haddii la fadhiisiyana gawricii iyo qabo iyo seenta qabo iyo luqunta jiid, markaa iyadoo taagan bay gowrici jireen. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Khaalid bnu Cabdillaah can Yuunus can Ziyaad bni Jubayr ana bna Cumara ataa cala rajul, Ibna Cumar baa nin buu u yimid, wa huwa yanxaru badanatahu, neefkii geelaha gowracaya, baarika xaalay fadhido, ayadoo fadhido barraaqduu gowracaya. Faqaala wuxuu yidhi: ibcadha, siidaa, qiyaaman xaalay taagan tahay, muqayadatan, lugna laga xidhay oo jeeniga hore laga xidhay, gowrac, sunnata nabiyikum sala allah alay waslam, ifcal, samee, sunnata nabiyikum, nabigiinna sala allah alay slam sunnadiisii sidaasay ahayd, qur-aankana uu tilmaamay. Baabu istixbaabi bacdi alhadyi, hadyada in la diro waa sunno, ila alxarami, xaramka loo diro, liman qof ayaa diri laa yuriidu dihaaba, inuu taga aan rabin, binafsihi, naftiisa. Qofka inuu xaj aado ama cumro aada aan rabin, xujayda wuxuu raacin karaa hadiyo, u dhihi karaa: war iga gaadhsiiya xaramka iyo masaakiinta xaramka xoolahan, dadkii hore lugayn jiray, lugta ku tegi jiray, waa loo dhiibi karaa. Haddii aad tiraahdo meelahaas hadiyada intaad xoolo gado ka iibsadeen xaramka, khaarij alxaram, meel ka baxsan xaramka, deena xaramka gee iyada oo hadiye ahood niyaabatan cani iyo adoo wakiiliga ah, iyadana waa jirtaa. Hadda laftirkeeda xujaydu dad wukala ahoo wakiilla ah ayay lacagta iskaga dhiibaan oo dhahan iga gowrac. Istixbaab marka in hadiyada la sii dirana way bannaan tahay. Waistixbaabi taqliidihi, hadiyadaas la diraayo in kul loo xidho ayaa wanaagsan, oo calaamo lagu garanayo inay xoolihii xaramka yihiin in luqunta loo geliyo qalaa'idaasi. Wa fatli alqalaa'idi, kuushii loo xidhi lahaana in la sooho xadhiggeedii oo xil iska saaro. Wa anna baacihahu, qofka diraaya marka ee hadyada diray ee gurigiisa iyo reerkiisa ku hadhay, laa yasiiru, noqon mahayo, muxriman, qof muxrima oo waxaa xaajiga ka xaaraamtaaba adna kaa xaaraana la dhihi maayo ilaa xajka laga bogee, qof caadi oo xalaala buu noqon. Walaa yaxrumu calayhi shayun, wax xaaraan ka noqon ma jirto, bidalika, bisababi dalika, hadyada uu diray darteed waxba maaragtay xaaraam kama noqonayo. Waa masale jamhuuru saxaaba iyo Ibnu Cabbaas ay isku hayaan. Ibnu Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray haddaad hadyad dirto Hadyada ayada ah inta xilligii la gowracaya laga gaaro yooma naxri, waa inaadan u dhowaanin wixii xaaji laga reebay ayuu dhihi jiray. Oo timahaada aana xiirin, cidyahaada aada jarin, baraafuun aada ismarin, haweenkaada u dhowaanin, arrimahaasuu dhihi jiray Ibnu Cabbaas radia allahu canha. Marka wuxuuna daliishan jiray qowluhu tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Timihiina xiirina ilaa hadyada meesheeda ay ka gaadho. Laakiin saxaabada inteeda kale Ibnu Caaisha si gaara u radin doontee, waxaa weeye arrintaasi waa xaaji hadyadiisi wadaa laga hadlayaa. Xaaji hadyadiisa wada waxaa la leeyahay timahada ha xiirin ilaa gawricii aad ka gaadho oo xoolihii laga gowraco. Maalintaas taxallul awal ay bilaaban, kadibna taxallulu aani baa ka dambeeya. Xaaji howlihiisa wata wey ee nin gurigiisa joogo waddan kale looga soo tegey hadyadiisa inay dhegta u taagnaato la yidhaahdo ma la gowracay, taa ayadaa hadyigii nabiga ma aha, ficilkii nabiga calayh salaam bay marka keeni doonaa. Nabigoo intuu hadyad diray Madiine iskaga hadhay sala allah alay wasalam, xujaydiina u dhiibay hadyadiisii, wax ka xaaraam noqdayn uusan jirin oo xujayda ka xaaraama. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wmuxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth xaw xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth can ibni Shihaab can Curwa bni Zubayr wacamra binti Cabdiraxmaan ana Caaisha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu ahaa yuhdii kii hadya dira min almadiinati buu hadye ka diri jiray. Fa aftilu waxaan soohi jiray qalaa'ida hadyihi, nabiga hadyadiisii kuushii lagu xidhi lahaa xadhiggeedii baan soohi jiray. Uma laa yajtanibu shay'a, waxba kama fogaan jirin nabigu calayh salaam oo mima yajtanibu lmuxrimu, qofka muxrimka wuxuu ka fogaadaa. Hunaa waxaa iskhilaafsan meeshan alhadyu waaludxiya. Udxiyada iyadu qofka inuu xoolo udxiyaa gowracdo rabo maalinta ciidda ah, ciiduladxada, inuu gowraca niyeysan bishii Dilxija hadday u bilato, timihiisa iyo ciddiyihiisa iyo jidhkiisa waxba inuu ka gooyo lama ogolo. Yuuna ka gooynin baa soo aroortay, nahyigaas yuuna ka gooynin ayaa soo aroortay ilaa uu ka gowraco neefka udxiyada uu niyeysnaa. Laakiin hadiyada xaramka loo diraada way khilaafsan tahay iyadu. Halkaas marka farqiba udhexeeya hadyada iyo udxiyada. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can ibn Shihab bihada isnaad mila. Qala waxadaanahu Saciid bnu Mansuur wazuhayr bnu Xarb qaala xadaana Sufyaan can Zuhri can Curwa can Caaisha can nabiy sala allahu alayh waalih wasalam xa. Waxadaana Saciid bnu Mansuur wakhalaf bnu Hishaam wqutayba bnu Saciidin qaluu akhbarana Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri um lmuminiin radi allahu canha: kaanii anduru ilay, waxaad mooddaa inaan is arko aminka qiso dhacday ayay dib isku xasuusanaysaa. Waxay tihi: kaanii anduru ilay, inaan is arkaadi mooddaa, aftilu anigoo soo haya qalaa'ida hadyi rasuulillaah, nabiga calayh salaam hadyadiisii kuu sheeday binaxwihi, xadiidka wax lamida anoo soo hayaan xasuustaa bay tiri, anoo xasuusanaya. Waagi dambe ka sheekanaysaa radia allahu canha. Marka haweenaydu ninkeeda inay u khidmayso, shaqada reerka wax ka qabato, ay u kaalmayso, garab u noqoto, waa laga qaadanaya xadiidka. Qaala waxadaana Saciid bnu Mansuur xadaana Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abiihi qaal: samictu Caaishata taquul: kuntu waxaan aha aftilu tii sohda qalaa'ida hadyi rasuulillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam kuushii hadyadiisii kuushay lagu xidhaayay, biyadaya labada gacmood hatayna kuwana gacmahayaan ku soohi jiray. Soohid baa la dhaha xadhigga. Uma laa yactazilu kama fogaan jirin rasuulka calayhi salaam shayan wax, walaa yatrukuhu kamana tegi jirin. Xaajigii hadyada waday asaga ilaa uu ka gowraco timaha ma xiiranaayo, cidyaha ma jaranaayo, dhar mukhiida ma xidhanaayo, madaxa ma dadaayo, barafuun isma marinayo, waxaasoo dhan buu wataa hadyada ilaa laga gowraco xataa yabluqa alhadyu maxilla. Laakiin qofkii ka hadhay ee Madiine ciddiisa ku hadhay ma saasa? Maya. Waa ka Caaisha xadiid kale keentay. Waxadaana Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab xadaana Aflax can Alqaasim can Caaisha qaal qaalat waxay tihi: fataltu qalaa'ida budni rasuuliillah, hadyadii nabiga calayh salaam uu diray qalaa'ideeda anaa soo biyadaya gacmahayga. Uma ashcarahaa, markaasuu nabigu hadyadii uu diraayay buu sumaday. Ishcaarku waa kuruska midigtaa ayaa neefka geelaa laga saraayaa, dhiig baa ka soo dilliqaya yar, ma aha wax weyn oo nabar gaadhsiin maahe, sarmo yar wey. Dhiiggaasa waxaa la marinaya kuushii luqunta loo gelinaya, waa iska sumad iyo calaamad iyo raad lagu garanayo xoolahan xaramka inay ku socdaan. Wa qalladahaa, markaasuu luqunta u suray kuushii iyo muxuu ahaa kaba iyo wax saasoo kalea. Uma bacaa biha ila albeyt, beytku u diray nabiga calayh salaam. Aabbaheed Abubakar buu raaciyey. Abubakar baa sanadkii sagaalaad wey oo nabiga calayh salaam xajka uunan raacin, Abubakar baa hogaaminayey. Wa aqaama bilmadiina, magaalada Madiinuu ku nagaaday. Famaa xaruma calayhi shayun, waxba xaaraan kama aheen nabiga, kaana lahu xillaa, wixii xalaasha marka horeba u ahaa hadyadaas uu diray darteed xaaraan ogama noqonin. Qaala waxadaana Cali bnu Xujr Sacdiy wayacquub ibn Ibraahim adawraqiy qaala ibnu Xujr wuxuu yidhi: xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can Ayuub can Ilqaasim wa Abi Qilaabata can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yabcau bilhadyi buu diri jiray, aftilu markaasa ana soohi jiray qalaa'idaha kuusheedii biyadaya gacmahayga labada.
Uma laa yumsiku can shayin, waxba kama istaagi jirin. Laa yumsiku can alxalaal, qofka xalaasha waxa uuna ka istaagin kama istaagi jirin, xalaal ilan weeyaan oo muxrim meehe. Waxadaana Moxamed bn Muhana xadaana Xusein bn Xasan qaala xadaana ibnu Cawn can Alqaasim can um lmuminiin qaalat: ana fataltu, anaa soohay, tilka alqalaa'id, kuulahaas anaa soohay, min cihinin baan ka sooxay, min cihinin baan ka soohay, cudbi iyo suuf waxaad tidhahdaba, kaana cindana agtaanada yaallay baan xadhka ka soohay oo calaamaha luqunta lagu xidhi rabo. Fa asbaxa fiinaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu waa bariistay dhexdaanada xalaal asagoo sidiisii iska ah, asagoo sidiisii oo xalaal ah oo yaatii la imaanaya maa yaati alxalaal, dadka aan xaj ku jirin xalaasha ah say oola imaadaan iyo waxay la imaadaan min ahli reerkiisa, oo amase yaati maa yaati arajulu min ahli reerkiisa wuxuu kala imaado, sidaa caadigaa buu iska ahaa. Waxadaana Zuhayr bnu Xarbi qaal xadaana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Alaswad can Caaisha qaalad waxay tihi: laqad ra'aytunii, waxaan isgaran, aftilu anoo soohay alqalaa'ida kuusha lihadyi rasuulillaah, hadyadii nabiga calayh salaam, min alghanami. Mar buu nabigu ari diray oo yidhi arigaa xaramka ha la gaadhsiiyo oo masaakiinta xaramka ha loo qowraco. Fayabcau bihi, waa diri jiray, uma yuqiimu fiina xalaala, dhexdaanaduu ku nagaan jiray isagoo xalaala. Marka ishcaarka iyo qalaa'idda, ishcaarka geela iyo looda wey. Amaa adhigu luqunta waxbaa lagu xidhaya, laakiin lama jeexayo, lianna waa daciif bay leeyihiin tabartiisa. Intaasaaba laga yaaba inuu sababsadaba, intaasa laga inuu sababsado u dhinto. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya Abubakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qaala Yaxya akhbarana waqala akharaani xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibraahim can Aswad can Caaisha qaalat: rubamaa fataltu, waxaa dhici jirtay, ama rubamaa kaiiran, in badan yaan fataltu lqalaa'ida soohay lihadyi rasuulillaah, nabiga hadyadiisa calayh salaam, fayuqallidu hadyah, hadyadiisii buu luqunta ugu xidhi jiray xadhaggii maftuulka ahaa, uma yabcau bihi, waa diri jiray xagga ay xaramka, uma yuqiimu, isagana magaalada Madiinu ku hadhay, laa yajtanibu shay'a, asagoo waxba aan ka fogaanaynin, mima yajtanibu lmuxrimu, muxrimka hadyadiisa wata waxa uu ka fogaanaayo nabiga kamuuna fogaanaynin, liannahu muxrim meehe, muxrim ma aho, xaj iyo cumro midna kuma jiro, gurigiisii buu joogaa Madiina. Madiinana ma aha meesha loo xajiye loo xarmado ma aha, acmaasha xajka ka mid ma aha. Xujayda qaar baa waxay u maleeyaan haddii xajka la tago ilaa wa ilaa Madiinana inuu xajka ka mid yahay. Madiina nusuga iyo acmaasha xajka ka mid maaha. Acmaasha xajka miiqaadka oo laga xarmado, laga niyoodo, Makoo toos loo tago, Kacbadii iyo sacyigii. Hadduu xaj yahayna umuurihii xajka iyo waddadiisa waa la yaqaanaa. Mina iyo Carafe iyo Musdalife iyo jamaraadkii waxaan ku soo jirray maalmahan oo idilba, oo rajaynaya in si fiican loo bartay insha Allah. Si fiican ma barateen? Ya si fiican. Hadda maanta haddaad tagtaan xajka oo nala sii daayo, see tihiin xaalkiinna? Ya hawlihiinna ma isku hagaajisan kartaan? Marka insha Allahu de waxay naga maqan ninkan xaj aadan, waxaa ka maqan tajribadii iyo mumaarasadii iyo camaligii baa ka maqan. Laakiin marka lagu dhaho meesha hebleedood waad fahmi, sida wax u kala horreeyana waad garanaysaa. Alxamdu lilah. Xajku waa camal shaaq ah, culus, fi lcumri mara, hal mar buu Ilahay waajibiyey. Marka in la barto waa muhim. Dadka xujayda ee baxaaya ee muslimiinta ee khayrdoonka ah ee dhaqaale iyo nafba bixinayana in la wacyigeliyo, oo ducaadda iyo dalabatulcilmigu intayna bixin dadka ay koors iyo siminaaro ay ka bixiyaan oo dowlaad loo furo oo iyagoo habaysan oo wax garanaya la diro. Taasna waxaa weeye waa waajibka saaran ducaadda iyo culammada iyo dalabatulcilmiga insha Allah. Aaway hadda. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Abubakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qala Yaxya akhbarana waqala akharaani xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibrahim can Aswad can Caaisha qaalat: rubama fataltu qalaa'ida lihadyi rasuuli illah fayuqallid, nabiga calayh salaam baa xidhi jiray hadyahu, uma yabcau bihi uma yuqiimu laa yashtaribu shayan mima yashtaribu almuxrim. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibrahim can Aswad can Caaisha qaalat: ahdaa rasuulu llahi, nabiga alay slam baa hadiye bixiyey maratan ila albeyti hanaman ari, faqalladaha, luqunta waa ugu xidhay. Waxadaana Isxaaq bn Mansuur qala xadaana Cabdisamad qala xadaanii abi xadaanii Moxamed bn Juxaada can Alxakam ibni Cutayba can Ibrahim bn Nakhaci can Aswad bn Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat: kuna nuqallidu shaa, ariga xataa luquntaan ugu xidhi jirray calaamo lagu garto, fa nursilu biha, waan diri jirray, rasuulullaahi sala allah alay sl nabiguna xalaalun xalaal yahayoo lam yaxrumuuna ka xaraam noqonin calayhi xaggiisa minhu, calayhi nabiga korkiisa, minhu xaggiisa shayan waxba una ka xaraam noqonin. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillaahi bn Abi Bakr can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Ascad ibni Zuraara qaalat waxay tihi annaha akhbarathu ana ibnu Ziyaadin kataba ilaa Caaisha, wuxuu u qoray Ibnu Ziyaad. Sida xooga badan waa Ziyaad ibnu abihi, Ziyaad bin Abi Sufyaan. Halka waa lasku haystaa Ibnu Ziyaadkaas waa Ziyaad ibnu abihi ninkii la dhihi jiray ee magaciisa laqabkiisa Ziyaad bin Abi Sufyaan akhuu Mucaawiya mar dambe walaalka looga dhigay ayay qaar leeyihiin, culamada qaar baa saa qabta. Kataba ilaa Caaisha, Caaisha warqad u qoray, wuxuu yidhi ana Cabdallaahi bnu Cabbaas, Caaishaay radia allahu canha, Cabdullaahi bn Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: man ahdaa hadyan, ninkii hadiyo dira, xaruma caleyh waxaa ka xaaraama maa yaxrumu cala alxaaji, xaajiga waxa ka xaaraama yaa ka xaaraama yuu leeyahay Ibnu Cabbaas, xataa yunxara alhadyu, ilaa hadyada laga gowraco. Wixii xaaji ka xaaraam ahaa ee loo diiday baa isagana loo diidaya, walow ciddiisa baa iskaga hadheen. Ibnu Cabbaas saasuu qabaa. Waqad bacadtu bihadyii, anna hadyaan diray, maxaan sameeyaa? Faktubii ilaya, ii soo jawaab oo ii soo qor, haa, biamrika, wixii aad amarahood aaminsantahaad qabto, amarkaada iyo masalada fiqigeeda ii soo qor. Qaalat Camra waxay tihi, faqaalat Caaisha waxay tidhi: laysa kamaa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas siduu sheegay sax maaha. Ana fataltu qalaa'idii, ana fataltu, anaa soo hay qalaa'ida hadyi rasuulillaah, rasuulka hadyadiisa kuulaheedii, biyadaya, labadeeda gacmood baan ku soo hay. Uma qalladahaa, waxaa nabiga waxaa la baashiray rasuululahi sal slam biyadihi, gacantiisu oogu xidhay. Uma bacaa, luqunta ugu xidhay gacanta nabiga calayh salam isagoo la baashiraya. Uma bacaa bihaa, hadyadaasoo kuusheedii calaamadeeda loo sameeyey wuxuu raaciyey maca abi, aabbahay Abubakar. Falam yaxrum calaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam xaaraam kama noqonin shayun wax axallahu allahu lahu, ilahay u xalaaleeyey, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyadii laga gowracay. Waxadaana Saciid bnu Mansuur xadaana Hushaym akhbarana Ismaaciil bin Abi Khaalid can Shacbi can Masruuq qaal: samictu Caaishata wa huwa min waraa'i alxijaab, xijaabka gadaashiisa waxaan ka maqlay, tusafiqu, ayadoo sacbaha isku garaacaysa, wa taquulu leh, markii la yidhi Ibnu Cabbaas baa sidaa qaba, xoolaha haddaad dirta xaramka sida xaaji oo kalead u ekaani, warkaa asagaa ayadoo ka yaaban oo la tacajubaysay sacbaha isku garaacday, waxay tidhi: kuntu aftilu, anaaba ahaa tii soo hijirtay qalaa'ida hadyi rasuulillaah, hadyada nabiga xarkihii lagu xidhay, biyadaya, gacmahaygaan ku soo ahay. Uma yabcau bihaa, waa diri jiray, wamaa yumsiku can shay, waxuu ka joogayna ma jirto oo mimaa yumsiku canhu lmuxrim, qofka muxrimka wuxuu ka istaagaa ama iska ilaaliya ka hadhaa, xataa yunxara hadyuhu, xataa yunxara, ilaa laga gowraco hadyahu, hadyadiisa. Muxrimka waxa uu iska ilaaliyo ilaa hadyada laga gowraco, nabiga iskama ilaalinayn, lannahu xalaal weeye, muxrim ma aha. Hadyaan dirayna waxba kaa xarimi mayso. Waxadaana Moxamed bn Muhanna qala xadaana Cabdulwahaab Athaqafiy bn Cabdilmajiid qala xadaana Daawuud bn Abi Hindin xa waxadaana Ibnu Numayr xadaana abi xadaana Zakariya bn Abi Zaa'ida kilahuma can Shacbiy Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha bimilihi can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Allahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.